Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa afka furtay, waxa uuna fariin culus uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shaki geliyey awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta xilligan Fahad Yaasiin uu weerar afka ah ugu qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sirta ka dambeysa? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaar asxaab badan ood ku mahadsantahay daawashadaada. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa madal su-aalo lagu weydiinayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa afka kala qaaday islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan lahayn awood siyaasadeed oo ay ku difaacdo faragelinta Israa'iil ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay amaba uu ka hadlay ictiraafkii maamulka Israa'iil ay siiyeen Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in hogaanka hadda jira uusan muujin karin go-aan adag oo lagu difaaco madax banaanida dalka, islamarkaana uu ka gaabiyey qaadashada mowqif cad oo la xiriira arrimaha gobolka iyo sidoo kale khilaafka caalamka. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xilligaasi uu ahaa xilligii madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad, ayaa dhinaca kalena ammaan kala duldhacay dowladda hadda jirta, isagoona ku ammaanay in amniga uu yahay mid aada u sugan islamarkaana lagu naalnoolayo. Hal mar waxaan isla daawanaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhaliilo u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena ku ammaanaya dhanka amniga.
Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qof bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Marka Meles Zenawi baa laga sheegay Somaliland haddii cid aqoonsanayso, qofka u dambeeya xataa ma noqonayo dhahay. Kan u dambeeya oo aqoonsanaya xataa aniga ma noqonayo yiri. Marka meeshan regionkan waa meel waa la isku hahayaa maahane, mar haddii la fakiyo cid soo celin karta ma jirto. Wax yaroo sirina waa idin sheegaya: Israa'iil waxay haysato cidna kumaba aamintaba, waxay cidna waxuma dhiibataba. Sidaa darteed waxay haysatana ku aamini mayso, waxay bixisana maba haysaba. Marka isaga unbaa wuxuu bixinayaa dhul, isaga unbaa wuxuu bixinayaa strategic meel ah, isaga unbaa wuxuu bixinayaa wax alla wixii xataa qarsoodida loo sheegaya banaanka uu ku bixinaya. Yani waxaan u dhigaynaa maxay faa'iideen oo ay helayaan? Waxba, waxbana ma faa'iidi doonaan. Technical lama siinayo qalab ah, awood ciidan looma kordhinayo, waxba looma siin doono. WhatsApp callkaasay ka bilaabataa, ayadayna ku dhammaataa, iyo booqasho tahriib ah oo dhowr meeloo inta lasoo marmaray dalaq lasoo yiri, haddana tahriib lagu baxay. Wax kaloo la siin doona ma jiro. Israa'iilna ayadaa meeshaan timid, ayadaa waxay u timid taqaana. Waxaa kaloo muhiimka waxa waa in laga hadlo maxay Israa'iil faa'iiday. Israa'iil waxay faa'iideysaa base military, meelay ciidan ka samaysato. Waxay faa'iideysaa qalab technical ah waxay dhigato ay badaha ku controli karto. Waxay faa'iideysaa inay keensato system intelligence ah, wax badan oo xoga intay hayso in ka badan ay ku heli karto. Wax loo celiyana ma jiro. Hadda Bilmunaasabana Israa'iil lacag ma bixiso, budget support ma bixiso, mashaariic ma bixiso, horumar ma bixiso, wadooyin ma dhisto. Yacni hebel ha habaabay, xaguu u habaabay? Xataa meel loo habaabo ma ahan. Adduunkii siduu ahaan jirayna ma ahan. Sidaa darteed documentiga haddaad dhegaysatana wax ay heleen kumaba qornaba. Waa adi dowlad baa tahay, dowlad baa tahay unbaa telefoon laga dhahay un. Shalay markuu Muuse Biixi Abiy Axmed intuu tagay uu la saxiixanayana wax la siiyey kuma qornayn, wax laga qaatay bisaa ku qoran. Wuxuu asagu Muuse bixinayo unbaa qoran maahane wax isaga la siinayo xataa waa ku ictiraafnay Abiy Axmed uma qorin. Waa markaan shaqada bilaawno kabacdi baa waxaan ka fikiraynaa inaan ku ictiraafno. Intaasaa lala sacbiyey oo loo mashxarooday oo wax weyn loo arkay. Waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii hadda uu jooga weeye, shaqo fiicanna uu ka qabtay, ummadda Soomaaliyeedna way ku garab istaagtay. Sidaa darteed hal shay oo maamulka hadda jira iyo shacabka reer Somaliland kaba soo qaad waa la habaabaye, aqoon baan laga heli doonin, qalab baan laga heli doonin. Wax yaroo sirana waa idin sheegaya: Israa'iil waxay haysato cidna kumaba aamintaba, waxay cidna wax uma dhiibataba. Sidaa darteed waxay haysatana ku aamini mayso, waxay bixisana maba haysaba. Marka isaga unbaa wuxuu bixinayaa dhul, isaga unbaa wuxuu bixinayaa strategic meel ah, isaga unbaa wuxuu bixinayaa wax alla wixii xataa qarsoodida loo sheegaya banaanka uu ku bixinaya. Horta qof takhasus ku lahaa dhaqaalahaba fiican inuu su-aashaa ka jawaabo, laakiin aniga fahamka guud aan ka haysto, dagaalkii Gaza markuu socday oo Xuutiyiintu meelahan wax ka tuureen, marinkan dhan wuu baaba'ay. Waa la socotiin aan u malaynaya. Waxay noqotay badeecooyinka in lasoo wareejiyo oo meel dheer laga soo wareejiyo. Waxaa jiro sheeko kaftan ahoo nin degdegsan baa masaajid soo galaa layidhi. Marka imaamkii baa sujuudda aada ugu dheeraaday. Marka ninkii degdegsanaabaa intuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Ane waana dhibtou dha, meel baan ku degsanaa, sujuuddiina waad nagu dheeraysa, shaydaanaan dhibayuu dhah." Sheekho wuxuu yidhi: "Dhibkii aad shaydaan ku haysay annago ay soo gaaray. Waa dhaweyd baan buug inta qoraan buuggi daabacay, Xamar baan rabay inaan usoo diro. Waxaa la yidhi haddaad cargo ku dirayso 4 bilood ay Xamar ku tegeysaa, Turkigaana laga soo diraya. Marka anigaa buuggayga ka dareemay intaan wax kaleba la gaarin." Israa'iil baa halkan fadhida, badeecooyinka iyo dhaqaalaha iska daa, waxa ka muhiimsan waa amniga. Qof walba wuxuuba ka baqayaa xogta alaabta meesha u maraysa xataa in la ogaado. Wuxuu ka baqayaa marinkaas sida loo mari karo, dhibaatada uga dhalan karto. Marka meeshii isu bedeli lahayd inay noqoto jannadii adduunka baa waxay isu bedeli doontaa khatar. Qof walba siduu isaga maareyn lahaa ama uga carari lahaa ee u timaado. Midan kale qof takhasus leh baa fiican inuu aada uga jawaabo. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi waa hubaan u adeegsanaynaa ma maqal, ma dhegaysanin. Waa sax iyo waa khalad midna oran maayo, maba awoodaba. Marka waqti ha isaga dhuminin, tabar uu hadda ku meeshaas military ku aadana ma hayo. Doodda meeshaas taaganna dood military maahane, waa dood caqli iyo maskax u baahan iyo in laga doodo iyo isu caqli celin u baahan. Shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin godkan lagu riday in la tuso inuu meeshan god yahay. Aniga hadda kaftanka idiin sheegayo, telefonkii 35 sana la garaacayo, war shaydaan baa qabtay in la dhaha bisay u baahan yihiin, war shaydaanka laga naaro. Marka weerar ciduu xal u yahayna ma jirto. Qadiyaddu markay fikir iyo maskaxdu khaldantana, maskaxda in la toosiyay u baahan tahay maahane waxba uma tarayso hadda in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekhna intaan anigu kaba aqaano hadda inuu weerar umana diyaarsano, dabeecaddeedana kuma aqaano. Cadaaladdu way fiican tahay. Hadduu hadda ciidan haysan lahaa xataa suu weerari lahaa, dabeecaddeeda kuma aqaano. Marka khudbaddii qornayd unbaa ku leexatee, u malayn maayo qorshe hadda isku aadan inay jirto. Dowladihii waxaa tiri ka kaalmeeyey, dalaaliina ka kaalmaysay, ama dowlado ha ahaadaan ama qof ha ahaadaan. Cirana nin u diyaarsan buu ahaa in la dalaalo. Marka qofkii waddankiisa dalaalayo waa la dalaalayaa. Hadda dowladahaas magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiin waa taqaanaan, iga leexiye, waxba hay weydiinina. Gobolka say u saameyneysaa? Hadda gobolka waa iga wada aamusay, waa aragtay. Etoobiya waa aamustay, Kenya waa aamustay, dowladii dariskaa waa wada aamuseen. Maxay u aamuseen? Way ogyihiin waxaa meeshay ku dambeynayso. Etoobiya maanta ayadaa problem fara badan ku furan yahay, ma dooneyso in regionka isla sii holco. Dowladaha kalena waa sidaas oo kale. Marka regionku waa ka caqli badan yahay inuu god noocaana ku dhaco. Nimanka hadda madaxda ka ahna, gaar ahaan regionka hadda Ay ka suurtagalba tahayba ama lagaba filan karaba, waxaan filayaa inaysan kana fikiraynin kana samaynaynin, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Mana u malaynayo inay halkaas aadayaan. Waddan walbana duruuf dhaqaale, duruuf siyaasadeed iyo duruufaa jira. Aamuskoodana waxaa laga yaabaa inay ku dhex wareereen labadii dhinac, qoladaana saan sameeye la yidhi, qoladaana saan sameeye la yidhi. Inay aamuseenna annaga laftigeena faa'iidaan ku qabnaa, sababtoo ah midii saxda ahayd baa soo haraysa. Marka Meles Zenawi baa laga sheegay Somaliland haddii cid aqoonsanayso, qofka u dambeeya xataa ma noqonayo dhahay. Kan u dambeeya oo aqoonsanaya xataa aniga ma noqonayo yiri. Marka meeshan regionkan waa meel waa la isku hahayaa maahane, mar haddii la fakiyo cid soo celin karta ma jirto. Dowladda Soomaaliya waa ogeyd ictiraafkaas inuu soo socdo, waana ka warqabtay. Weliba waa loo soo sheegay, weliba dowlado kaloo lagala hadlay baa usoo sheegay. Hebel baa ogaayey, hebel baa ogaay hadda ma oranayo, laakiin madaxda qaranku way ogaayeen. Maxay uga hortegi waayeen? Horta su-aasha cidda la rabo inay ka jawaabaan waayo. Laakiin ma u malaynaysaa ninka kiiska Kismaayo ee Jubbaland manage gareyn waaye, maamuli waaye, inuu Israa'iil maamuli karo? Ma u malaynaysaa ninkas 4 bilood u dhiman tahay hagaajin waaye habkii dowladnimada Soomaalida ay kusii socon lahayd inuu hagaajin karo? WhatsApp callka ka hor inuu garan karo, war intaan teleefon ku dhicin dadkaaga sii nidaamso oo waxaaga sii nidaamso? Su-aashay taa in la isweydiiye waxaa waaye: way dhacday, kabacdi maxaa la qabtay? Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya labada su-aalood baa isdhex gelinaya iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Midaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne, namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday, waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacityga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajande. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorsho lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen, waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qof bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay. Haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay ku soo aniga maalin dhawd lahaa caawa birmada Xasan Sheekh, wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amniga saddex doodood waay. Dooda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa.
Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugidaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amnigi ma ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeday bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilanta. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheeroo muddo dheeroo magaaladan amni ahayd siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaala shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xireynay, warbaahinta qaar waxay soo qoreysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoola aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baallaha halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambeynaya, midka kusii xiguu ka dambeynaya. Carabta waxay tidhaahdaa, "Low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aada noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsanahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa. Waa mahadsantihin.
Haddii aad daabatay oo muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.